Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo sameeyey hadal jeedintiisii u horreeyey, ayaa ka dalbaday xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay siiyaan codka kalsoonida si uu u guto waajibaadka qaran ee loo igmaday. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kaga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda mas'uuliyadda culus ee uu u gartay.
Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas'uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iiguna magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto Golaha Shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga. Mahadsanidin.
17-kii bishan Sebteembar 2020 ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana kadib hortegiddiisa Golaha Shacabka looga fadhiyaa inuu soo magacaabo xukuumad cusub, taasi oo sii amba qaada howlihii horumarineed ee horey u socday. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.